Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada asxaabta ku xiran halkan, wararka warbixinadana ka qaata waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan. Waxaa ka mid noqon doona Farmaajo waxa uu qaatay shahaadada musharaxnimada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo, warbixin iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman hadduu Allaweyne uu qadaro. Waxaanu sidoo kale isdulstaagi doonaa oo aanu isdultaag ku sameyn doonaa inta markaasi qadaf ee ku jirtay khudbaddii musharaxnimo ee Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo, dhacdooyin arrimaha ku gadaaman, kulamo iyo abaabul xooggan oo beesha caalamka markaasi ay ka sameeyeen Muqdisho ayaan idinkugu sameyn doonaa, iyo xubno wakiilo iyo safiiro kulamo kala gedisan la qaatay xubno sarsare. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan hadduu Allaweyne uu qadaro. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ka mid noqotaan daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiran halkan ee wararkii wardhacdooyinka ka qaata. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu qaatay shahaadada musharaxnimada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu doonayo inuu ku soo laabto kursiga Villa Soomaaliya yaalla. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu ilaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda ah musharax, waxaana uu goordhoweed uu isdiiwaangeliyey islamarkaana uu qaatay shahaadada musharaxnimada ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tegay xarunta aqalka sare oo ay ka socoto diiwaangelinta, waxaana shahaadada guddoonsiiyey Cabdiqani Geele oo ah guddoomiyaha guddida doorashada. Farmaajo ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay xalayto inuu yahay musharax mar kale u taagan inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, isagoo shacabka ka codsaday in mar kale ay fursad siiyaan. Kooxda Farmaajo ayaa maalmihii dambe bilaabay ololaha dib u doorashadiisa xilli uu wajahayo loolan adag oo ugu imaanaya madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin kale oo miisaan culus leh oo doonaya kursiga uu ku fadhiyo iminka ee uu baneynayo. Isdiiwaangelinta iyo qaadashada musharaxnimada madaxweyne ayaa maalintii labaad oo xiriir ah ka socota magaalada Muqdisho, iyadoo ay isdiiwaangeliyeen in ka badan 25 musharax. Waxaa shalay isdiiwaangeliyey ilaa 10 musharax oo ugu horeeyey Shariif Sheekh Axmed Daahir Geelle, Xasan Cali Kheyre, Cabdulqaadir Cusuble, Bashiir Xaaji Cali Jamaal, Cabdilaahi Cali Xasan, Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal iyo xubno kale uu ka mid yahay Jibriil Ibraahim Cabdulle, Xasan Sheekh Maxamuud, Dhakhtar Siciid Ciise Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Mahad Axmed Diiriye, Mukhtaar Maxamed Sayid, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Jamaal Axmed Ibraahim, Maxamuud Daahir Aweys oo la dhashay Xasan Daahir Aweyska dowladda u xiran, Ridwaan Xirsi Maxamed, Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, Nimcaan Sheekh Cumar, Mukhtaar Maxamed Siyaad waa Sayid Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadam oo iyana qaadatay. Waxaa sidoo kale xubnaha qaatay ka mid ah Cadow Cali Gees oo isna sidoo kale ka mid ah ganacsatada caanka ah ee markaasi doorashadan xubnaha iyana saameynta ku yeelan karaya ka mid ah, kaalintana geli karaya si kasta oo xaaladda noqoto. Musharaxiin kale ayaa lagu wadaa inay iyaguna tageen xarunta oo ay ka socotay isdiiwaangelinta si ay u qaataan shahaadada, iyadoo kadib la gudageli doono jeedinta khudbadaha musharaxiinta. Doorashada madaxweynaha ayaa la qorsheeyey inay tendhada Afisyooni magaalada Muqdisho ka dhacdo Axadda oo ku beegan 15-ka bishan May 2022, haddii uusan ku imaanin dib u dhac kale. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, haddaba Farmaajo khudbaddii uu jeediyey ee uu ka horjeediyey xubnaha baarlamaanka ayaanu dib ugu laaban doonaa, anagoo isdul istaag ku sameyn doonaa inta hadal ee uu Farmaajo hareer maray ee ku jira khudbadiisii Farmaajo ee musharaxnimada. Hadalladaasi ayaan eegi doonaa beenta intoodii badnaa ahaa sida markaasi la sheegayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muddo sanad iyo bar ah sharci darraha ku sugnaa Villa Soomaaliya kadib markii uu dhammaystay muddadiisii 4ta sano ahayd ee uu waxa uuna hubinimadii xadda ahayd uu ku dhawaaqay inuu mar kale u tartamayo jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Khudbad gaaban oo uu jeediyey waxa uu ku sheegay hogaamiyaha ay Soomaalida u baahan tahay, isaga oo soo qaatay inuu u baahan yahay in fursad loo siiyo dhammaystirka isbeddel ka socda. Waxa uuna baarlamaanka ka codsaday inay codkooda siiyaan Farmaajo. Haddaba waxaan qormadan ku dul istaagi doonaa khudbadiisa Innaga oo xaqiijin doona hadalladiisa run iyo been waxay yihiin marka aanu eegno khudbadiisii uu jeediyey Axaddii. Farmaajo waxa uu ka hadlay hoggaanka ay Soomaaliya u baahan tahay. Waxa uu khudbadooda ku yidhi: "Walaalayaal, dalkan waxa uu maanta u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo, oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalka, wadajirka ummadeed, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dalkeenna, la jirka shacabka oo dareemaya duruufaha iyo danaha bulshada, daryeela ciidanka iyo daljirka heeganka u ah jiidda hore waa jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka." Arrintuu leeyahay dalka waxa uu u baahan yahay hogaamiye aamin ah oo ilaaliya ammaanada. 4 sano oo uu Farmaajo maamulayay dalkan waxaa laga hayaa xisaab xirka hal sano oo ah 2017-kii. Dadka Soomaaliyeedna ma ogaan doonaan halka ay xukuumaddiisu ku qarash garaysay in ka badan $1 bilyan oo ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka ah sanadkii waa sanadihii xigay. Miisaaniyadda 2018-kii waxay ahayd waa 275 milyan oo dollar, halka baarlamaanka federaalka uu ansixiyey miisaaniyadda 2019-kii oo gaaraysa 344 milyan oo dollar, iyada oo sanadkan labada kun iyo laba waa markaasi sanadkii 2020-kiina waxaa la ansixiyey lacag xukuumaddu ay ansixisay oo gaaraysa 459.5 milyan oo dollar. Intaba lama hayo xisaab xirkooda. Sidoo kale habcelin la'aanta kuma darin sanadkii sharci darada uu Villa Soomaaliya ku joogay miisaaniyadda 2021-kii oo ahayd 671.8 milyan oo dollar, iyadoo u muuqanaysa in sanadbana sanadka ka dambeysa miisaaniyaddu ay sii kordhaysay. Maamulka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa inta badan uu talada hayay saddex jeer lacag siiyey shirkado Mareykan ah. Ujeeddada waa sidii uu markaasi ula kulmi lahaa madaxweynaha Mareykanka. Tusaale ahaan, Agost 2018-kii Farmaajo ayaa bishaasi horaanteedii siiyey hay'ad Mareykan ah oo lagu magacaabo Sonoran Policy Group, taas lacagtaasi oo dhammeed 400,000 oo dollar si uu ula kulmo Trump, mana dhicin. Waxaana intaas dheer boqolaal milyan oo dollar oo hantidhowrka qaranka sheegay in uu markaasi ku baxay shatiyo la bixiyey, heshiisyo aan sharci ahayn iyo humaag maaliyadeed. Kolka uu khudbadiisii uu markaasi xalayto uu ku dhahay hogaamiye aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, waxaa isla Axaddii shalay un uu golaha shacabka soo gabagabeeyey muran la xiriiray doorashada ka dhacday laba goobood oo ka tirsan Gedo, waa Ceel Waaq iyo Garbaharey. Muddo dheer ayaa loo xiriirnaa in xal laga gaaro gobolku ka soo jeedo Farmaajo, isagoo markaasi dhicisiiyey dhammaan dadaaladii arrinkaasi la xidhiidhay, darteedna uga kacay shirar badan ilaa markii ugu dambeysay laga tashtay lagana socday oo la aqoonsaday Ceel Waaq, doorashadana markaasi ay qabteen guddida siita ee Jubbaland, raallina ka yahay madaxweyne Axmed Madoobe. Arrinta khudbadiisa ee ah aaminsan midnimada dhuleed dalka iyo wadajirka ummadeed, waxaa isweydiin mudan waxa uu ka qabtay arrinta Somaliland. Iska daa wadahadal ee waxa uu markaasi ra'iisul wasaare bixiyey Abriil sanadkii labadi waa markaasi sanadkan lacag uu Farmaajo ka bixiyey amaba ka xayiray maamulkaasi. Keliya ma aha Somaliland ee waxaa aada u xumaa xiriirka Farmaajo iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, taasi oo khatar gelisa midnimada iyo wadajirka ummadda, kuna tusaysa beenta ka buuxday khudbadiisa. Mar uu markaasi leeyahay ilaaliyaha madax bannaanida dalkeenna iyo qaabka dalkeenna. Shantii sano ee uu Farmaajo joogay Soomaaliya waxaa keliya ay isla socdeen keligood taliyayaal sida Ethiopia, Eritrea iyo Qatar, isaga oo colaadiyey dalal badan oo gobolka ah sida Kenya, Djibouti iyo sidoo kale Sacuudiga, Masar, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo iyagu markaasi riixayay arrimahaasi. Waxayna taasi ay markaasi keentay kala aragti duwanaanshiyo xafiiska furinta ah. Waxaa la arkayay ra'iisul wasaare uu magacaabay oo waxba kama jiraan ku tilmaamay go'aanadiisa qaar iska tuurka ah, qaarkoodna ka raaligeliyey. Arrinka uu khudbadda ku sheegay ee ah daryeelka ciidanka iyo daljirka heeganka u ah jiidda hore ee difaaca qaranka.
Ma ahan xaqiiq jirta, isaga oo kala qaybiyey ciidanka una adeegsaday danihiisa gaarka ah. Mareykanka oo ka mid ahaa kuwa taageero dhaqaale siiya ciidanka Soomaaliya ayaa ka sheegtay Farmaajo. Rodney Hunter oo ah isuduwaha arrimaha siyaasadda u qaabilsan dowladda Mareykanka gobolka ammaanka waa golaha ammaanka ayaa sanadkii hore waxa uu yidhi ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ee sida markaasi siyaasadeysan loogu daadguriyey gobolka looguna markaasi dagaalgeliyey gobolka Gedo ma ahan mid la aqbali karo, waxayna taasi weecinaysaa dhaqaalihii lagu heshiiyey ee loogu talagalay howlgallada amniga, ayuu yidhi Rodney Hunter. Markii uu leeyahay ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka. Inta uu joogay Farmaajo, musuqa halkii ay Soomaaliya ka joogtay 176 2016-kii waxa ay gaartay 180 2021-kii, oo ah heer aan waxba laga qaban karin. Dadka ka hooseeya xariiqada faqriga halkii 2016-kii ay ahayd 62%, hadda waa 70%. Hal qof laguma darin shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda, taasi oo markaasi niyadda ka dishay shaqo abuurkii ay filayeen dhalinyarada Soomaaliyeed, kana dhigtay da'yar shaqo la'aan ah 67%. Mana jirin maalgelin shacabka loo sheegay. Taa beddelkeeda waxaa hanti dhowrka qaranka uu baabi'iyey heshiisyo sharci darro ah oo maamulka Farmaajo la galeen shirkado kalluumaysi, isagoo soo bandhigay musuqmaasuqii ugu badnaa. Warbixintan ama faalladan waxaa qoray wariye Cabdilcasiis Gurbiye oo isagu markaasi ka mid ah xubnaha qoraalada iyo faallooyinka ka sameeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, sidoo kalena ka ahba tafaftiraha idaacaddaasi Goobjoog. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku bir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Cabdi Xaashi kulamo ayuu la qaatay safiiro dhowr ah sida Intelman iyo sidoo kale midka Talyaaniga, waxaana uu kulan ula qaatay safiirka Midowga Yurub u fadhiyay Soomaaliya iyo safiirka dowladdaasi Talyaaniga. Si kasta oo xaaladda noqoto, kulankan ayaa ahaa waa kulamadan mid markaasi looga hadlaya doorashooyinka iyo arrimaha ku gadaaman, waxaana kulamadaasi ay ahaayeen kuwa kol sii horreysay lala soo qaatay guddoomiyaha aqalka hoose, waxaana musharaxii ugu horreeyay isdiiwaangeliyey uu noqday doorashadan Shariif Sheekh Axmed. 25 musharax dad ku dhowdhow ama xubno ku dhowdhow ayaa ilaa iminka isdiiwaangeliyey, tiradaasi oo sii kordhi karaysa sida loo qorsheeyey. Haddii uu dhaqangalo jadwalka doorashada, waxay soo gebagabeynaysaa dib u dhaca 15 bilood oo ku yimid doorashada madaxweynaha, iyadoo muddaxileedka madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday bishii Febraayo 2021-kii. Halkan waa Nuxurka Wararka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino oo aanu idinkugu soo gudbinno. Daawadayaasha sida tooska noogu xiranow.